Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta Zoomka ku jirta, kuwa hawada naga daawan doona, marka koowaad soo dhowaada, aad iyo aad u soo dhowaada. Sharafay noo tahay mar kale iyo xuska maalinta caalamiga ee afka hooyo oo ay soo qaban qaabisay Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga. Maanta waa 21 bisha. Maalinta wax badan baa laga hadlay, madalo badan baa la qabtay, ilaa la qabanaya ilaa iyo daraad, ilaa iyo shalay, ilaa iyo maanta, ilaa beri saa dambena qaar baa la qaban doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Wiigga hore xataa waxbaa la qabtay. North American arkayay in ay wiigga hore xataa qabteen. Sharaf bay noo tahay inaan ma taqaannaa idinku casuunno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan. Yaan warka ku dheeraanin, aniga xiriiriye keliyan baa ahay. Waxaan rabaa hadda inaan hadalka siiyo Macalin Siciid Saalax, guddoomiyaha Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga AGA, oo ereyga guddoomiyaha ayaan hadda siinayaa. Macalinka wixii su'aala iyo wixii faahfaahin ah dib dambe ayuu noo soo geli doonaa mar kale hadduu Ilaah yiraahdo. Macalin, ereygaagii kusoo dhawow.
Allahi wabarakaatu. Nabadgelyo Eebbe naxariistiisa iyo naruuradiisu korkiina ha ahaato. Sida loo sheegay, waxaynu isugu nimi xuska maalinta afka hooyo ee caalamiga ah oo adduunka baalihiisa ka wada dhacaya. Aniga qaybta hore noo fur baa la yidhi, mawduuc caawa melihi furitaankaasi oo xilli kooban ah. Sidaa darteed markaan bariidada idinku soo wada baahiyo intiina igula jirta madalsha ama barta tan Zoomka, inta hareeraha kaga jirta oo dhegaysanaysa, inta ka daawan doonta marinada kale oo faraha badan oo kala duwan, dhammaantood waa ku bogaadinayaa xuska kan iyo qof walba afkiisa hooyo halka uu kaga abbaaran yahay. Waxaanu xusuusan matan xuskeedu wuxuu ku salaysan yahay oo ku taariikhaysan yahay maalintan 21-ka bishan labaad ee sanadka February ee sanadkii 2002-dii ayaanu wada xusuusannaa maalintaas dhacdada dhacday oo xanuunka leh oo dad u dhinteen doonista afkooda hooyo. Waa waaga Bangaladesh iyo Bakistan hal waddan ay isku ahaayeen. Taladii maamulkoodu ay soo saartay in afka maamul oo wax lagu baranayo uu noqonayo afka Urduuga. Sidaa darteed ay ka digiigixdeen dadka Bangala afka ah ku hadla oo meeshii markaa la oran jiray bariga Bakistan oo maanta Bangaladesh ahi ay ka dhiidhiyeen in afkooda la duudsiiyo. Ardaydii jaamacadda Dakaar bambaxii ay ku bannaan baxday arrinkaa oo ka soo horjeensatay, booliiskii bannaanbaxa daminayey oo rasaas furay oo ay ku dhacday ardaydii jaamacadda Dakaar oo sameeyey falkaa, shan ka midii ay ku dhinteen, in badanina dhaawacmeen. Waxaanu caawa xusuusanaynaa dhiigga shantaa dhallinyaro ee u dhintay afkooda hooyo. Waxaanu barbardhig u dhigaynaa in cidna lagu baryo in uu xurmeeyo afkiisa hooyo oo uu wax ku qabsado oo adeegsado, aynu barbar dhigno dadna inay sidaa ugu dhimanayaan. Shanta arday ee Salaam, Rafiiq, Shaafiq, Shaafi iyo Barakaat taalooyin badan oo adduunka ah bay ku xardhan yihiin xusuustaa ay afka hooyo u dhinteen. Haddaba Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa laanteeda UNESCO waxa ay waddanka Bangaladesh oo hore u soo codsaday in maalintaa sumaddaa loo yeelo ka aqbashay 1999-kii bishii 11aad. Waxaa golaha ama guud ee jamciyaddu uu gudbiyey in 2000 oo uu oggolaaday. Waxa ugu horreysay oo loo dabaaldegay 2002-dii. Dadka Soomaaliyeed meelaha afka kan lagaga hadlo meelo kala duwan ayay kaga uga dabaaldegeen wixii taariikhda ka dambeysay. Haddaan waa joogay gobolka Minnesota ee magaalada mataanaha ee dalka Maraykanka, waxaanu sheeganaa ciddii ugu horreysay oo u dabaaldegta 2004-tii in aanu ahayn, inta kalena way sheegan maalmahooda ah. Haddaba maanta oo aynu halkaasi uu saldhiggaa hore ee taariikheed uu sidaa ahaa oo uu sidaa u yili, waxaynu maantana 2025-ka xusaynaa maalintii iyada ahayd oo astaantaa lahayd. Ereyga aan ka oranayaa maalintaasna waa xusuusintaa ay ku salaysan tahay iyo in maalinta tan uu adduunka cidiba si xusto xus maalmeedkan isaga ah oo aynu ku jirro maanta. Haddii aan nahay Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA lagu naanayso, oo aan ereygeedii ku hadlayo caawa, inta kale waa loo siman yahay, in ay tahay meeshaasi madal aqooneed sida loo qeexay ee afka iyo sugaanta Soomaaliyeed kana dhaxaysa dalalka afkaasi ku hadla, oo sida loo yidhaahdo maahae waa ummadda af Soomaaliga ee ummadda Soomaaliyeed ah ayay waddamada soo dhan bay u mid tahay. Xarunteeda halkay ku asaasantay Jabuuti bay ahayd, xarunteeda inay Muqdisho tahay. Sanqaruhu caawa way iska badanayaan, laakiin hadalku waa inoo soconayaa. Annagu haddaba si kooban, Febraayadii hore waa xuskii maalinta caalamiga ah oo hore iyo kan maanta la joogo. Mar walba waxaynu dib u eegnaa sanadkaa. Laanta Jamciyadda Qaruumaha ka Dhaxaysa ee UNESCO ee u qaybsan culuumta sayniska, waxbarashada iyo dhaqanka waxay halkudhe ka dhigatay dib u milicsiga 25-kii sannadood oo uu jiray xusku, oo habkaasay u abbaareen. Innagu haddii aynu eegno bal labada xus dhexdoodii, akademiyada tanu howlo dhowr ah bay gudatay, aynu ognahay in ay wax badan xarunteeda tababaro ka socdeen, kuwa ka horreeyey xuskii 2024-ka iyo kuwa ka dambeeyey. Dhowr buug oo aan ka wada kobsanayo inaan wada magacaabo ama aan magacaabo ayay soo saartay. Howl maalmeedka joogtada ah way qabanaysay, hase yeeshee howlaha ay qabatay iyo kulanada badan iyo inta Zoom iyo intay shirtay iyo intay soo saartay waxay ku soo gebagabowday qaybta hore howlgalkeedu ama ugu dambeeyey, uguma dambeyn howlay qabata ee ka mid ahaa oo xusidnu bishii 11aad ee sanada kan ina dhaafay 1-diisii ilaa 4-tiisii in magaalo madaxda Jabuuti, caasimadda Jabuuti, uu shirweynihii akademiyadu uu ka dhacay oo hoggaankeedii cusbaa iyo guddigeedii dhammaan halkaasi lagu wada doortay. Haddaba doorashadaa ka bacdi waxaa maanta codka xuska kanu ka bilaabanayaa in ay shirweynaha lagu diyaariyey iyo inta ka dambaysay saddex wax. Waxaa wax waliba ku sugnaadaa xeer uu ku socdo. Akademiyada waxaa loo diyaariyey oo dib loo hufay xeerkeedii hore oo ay ku shaqayn lahayd. Waxaa intaa dambe lasii qorsheeyey qorshe hawleed sugan oo ay qabanayso oo ka ugu ballaadhan tahay cilmi baadhista oo shan waaxood ka kooban, afar u gaar ah luqooyinka mar walba oo loo yaqaan oo aynu wada ognahay ee ereyga maxaa laga qaban iyo erey bixinta maxaa laga qaban oo ku lamaan tarjumaadda aqoonta adduunka in la isweydaarsado, keena la gudbiyo, koodana la eego maxaa kaga sugan, sidee baynu ereygii la ururiyey u qaamuusaynaa oo qaamuuskeenii ugu dambeeyey oo ugu ereya badnaa usii ballaadhinaa. Teeda saddexaad, naxwaha iyo xeerarka afku leeyahay oo isaguna wax joogto ah, sidee loo sii hufaa oo intii hore oo ka qorayd loo sii baahiyaa loona sii ballaadhiyaa. Qorshaha shanaad oo mar walba jira ee ah suugaanta afka iyo sooyaalkiisii ayaa ku shan ah, ku afara. Waxaanu ku lamaaninay oo ku shanaynay sanada kan waax gooniya oo gaar ah oo af Soomaaligu meesha uu joogo darteed iyo waxa waayaha ka haysta wakhtiga taagan oo la yidhaahdo adeegsiga af Soomaaliga. Ummadna afkeedu ma hore maro haddii aanu afka la adeegsan. Waxyaabaha iilashada afka ku bilaaba iyo inay xagga dhimaalkooda u bataan waa marka loo adeegsan waayo waxbarashada, marka loo adeegsan waayo maamulka, marka loo adeegsan waayo adeegga bulsho oo dhan geeluu ahaadoba, marka loo adeegsan waayo diinteeda iyo milladda ay rumaysan tahay, marka loo adeegsan waayo dhadhankeeda, marka uu qofka Soomaaliga ahi ku riyoon waayo oo wax ku dareemi waayo afkiisa hooyo ayay bilaabanaysaa. Waxaa nala gudboonaaday waax dhan oo u halganta adeegga, u halganta qareennimada af Soomaaliga iyo sidii siyaasad midaysan ama waddan walba iskiisa u qabata loogu saldhigo oo uu ku meel maro iyo wixii la mida. Sannada kan qorshe howleedyada ballaadhkaa la eg waxaa la daba dhigay qorshe dhaqaale oo miisaaniyad weli la baafinayo. Waynu ognaho waxaasaanu rumaynaynaa, ma odranayno haddaan ummadda Soomaaliyeed hoggaamadeeda kala duwan iyo inteeda afka kan u damqanaysaa aanay isku biirin wixii qorshaha ballaadhan lagu fulin lahaa oo aanu ilaa maanta daba joogno. Fara aan dufan lahayni wax ma duugaan layeen, tog walibana taagtiisuu rogmadaa. Haddii in yarina soo gaadhona in yar baanu qaban, haddaan waxbana soo gaadhinna wax qaban waayi mayno. Sidaanu horeba u wadnay ee inta itaalku yahay ayay akademiyadda waxqabadkeeda iyo qorshe howleedkanu keligeed ma laha. Waxaan aqoon-yahanada malkadan caawa ka ku jira inta hay'adood in aanu annagu xidhiidhin iyo midayn iyo ururin iyo isu keenid ay hawshayada koowaad tahay oo si guud ah.
Si gaar ah oo aanu hay'ado iyo jaamacado qaarkood wada yeelanayno waxqabad sidii aanu ugu heshiino oo midda gaar ah iyo midda goonida ah oo qof waliba waxa uu ka gelayo cilmi baadhista iyo horumarinta afka hooyo ee af Soomaaliga innaga inoo ah. Ku noqon kari maayo dalalka kala duwan mid waliba heerku ka marayo, laakiin dal walba waayo gooniya ayuu ku sugan yahay. Dalalka qaar baa afaf kale la wadaagaan oo ay la berber yihiinoo af hooyo oo mid ah ka badan, kuwana Ilaahay hoodadaa buu siiyey in Af Soomaali qura lagaga hadlo oo ay waa lagu kala duwan yahay. Annagoo u tixgelinayna ayaanu dalalka afkan ku wada leh aanu ku tartansiinaynaa bal wixii ka qabsooma howlgalkooda muddada sanadka ah iyo sanadka kale iyo sanadkan qorshaha kan oo 4 sano ah aynu eegaynaa meel walba wixii ka soo baxa. Hawsheenna sanadka waxaynu halkudheg uga dhignay "Mahuraan waa afka hooyo." Saasaan idin wada farayaa inuu mahuraan yahay. Halkudhegga akademiyada tanina wuxuu ahaa "U hiili afkaaga hooyo." Baaqaygu waa aan u hiilino afkaaga hooyo. Idinkaa falanqaynta iyo mawduucyada caawa leh, wixii looga maarmi waayo furitaanka ka bacdi ama su'aalo ku yimaada ama gebaynta dambe waxaan ka soo galo maaha. Waa mahadsantihiin, iga raalli ahaada haddaan Abtidoonow waktigii idinkaga durkay. Wasalaamu calaykum waraxma wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin, maya, waktigaadii waad dul saartay maa la yidhahdaa. Khayr Allah ku siiye, laakiin intaa kuguma daynayno. Su'aalaha imaan doona, waxyaaba meelaha qaarkood inaad aad taataabato, sii faahfaahiso waa u baahnaan doonaa. Marka insha Allah waa kugu soo noqon doonaa. Haddana waxaan rabaa inaan Ambassador Maxamuud Dirir, wasiir Ambassador Maxamuud Dirir oo uga jira magaalada Addis Ababa hadda, aan siiyo. Wuxuu nooga hadli doonaa, hadduu Alla idmo, muhiimadda uu afka hooyo u leeyahay ummadaha sideedaba. Maxay muhiimadda u leeyahay, waa maxay, ayuu xoogaa noo taata. Ambassador Maxamuud waa nin aqoon-yahana, waa nin xeeldheere ah, dhaqanka iyo afka iyona aad iyo aad u yaqaana. Marka Ambassador Maxamuud, kusoo dhawow.
Waayahay, fiid wanaagsan. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa marka hore Macalin Saciid Saalax iyo dhammaan inta madashan ku jirta oo fogaal araggan ku wadaagaysa maalinta af Soomaaliga aynu ku xusayno ee ah habeenkan aanu ku jirro iyo mahuraannimada af Soomaaliga. Waddankan Itoobiya oo aan joogno ayaan rabaa inaan wax xoogaa yar idinka taabto kaalinta uu af Soomaaligu kaga jiro. Horta marka hore, waddankan waa waddan soo ahaan jiray imberatoriyad, boqortooyooyin maaragtay isa soo dhexlayay. Hadda unbaa la galay cahdi cusub oo ah in maaragtay dimuqraadiyad, tallaabooyinkii bilowga ahaa oo tallaabo baradka ahaa la galo. Maxaa markaa Soomaali uga dhashay geedi socodkaas waddankan ay ku dhaqan yihiin oo ay iyagu iska leeyihiin oo cadaadis badan iyo xaqiraad badan ay ka soo jirtay? Taariikhdaas ku dheeraan mahayo, sababtoo ah waa wax la wada og yahay. Waxaan rabaa uun af Soomaaliga inaan aad uga hadlo halka uu maanta taagan yahay. Waxaa waddankan ka jira in ka badan 80 qowmiyadood oo qaarkood ay u sii kala baxaan haddana Lafo ama qowmiyado ka sii farcamay. Tusaale waxaanu usoo qaadan karnaa Guraagada oo afaf fara badan ay ka jiraan, Qabeena af la yidhaahdo, Kistani af la yidhaahdo. Tusaale un baan usoo qaadanaya. Waxaan rabaa inaan idiin ifiyo dhaqan ballaadhida waddankan ka jirta. Marka meesha sidaas ah, kayntaas weyn ayuu af Soomaaligu markaas degan yahay. Af Soomaaligu markii la qoray oo Soomaaliya lagu qoray, dadka waddankan degan ee Soomaalida ee Ilaahay dejiyey, anu waxaan Dirdhaban ku dhashay. Oday Maxamuud Xirsi la yidhaahdo, Allah u naxariistay, hadda wuu inaga hooseeyaa, ayaa waxa uu si qarsoodi ah u soo gashaday buugaag af Soomaali ah markaas dhis ah oo ay fadhiisan jireen, oo aabbahay qaadka ma cuni jirin, laakiin waa fadhiisan jiray oo la fadhiyi jiray odayada. Ayaa waxaa la furan jiray idaacaddii markaas Ka Baro Afka Soomaaliga ee ba ta ja odhan jirtay baa halkaas ee heesta aad u qurxoon ee Ka Baro Afka Soomaaliga oo iminka aad mooddo inay dhegahayga ka xiimayso. Sidaasaan horta ku bartay qoraalka iyo dhigaalka far Soomaaliga. Marka odaygaas ayaan markasta xusuustaa kaalinta qarsoodiga ah ee uu sidaas noogu ababiyey af Soomaaliga, iyo aabbahay oo guriga af Soomaaligun inaan ku hadallo aad u xiiseynayey oo marka af kale lagu wada hadlayo dhibsan jiray, Allah u naxariisto isaguna. Marka af Soomaaligu wuxuu kaga jiraa Itoobiya 80 iyo intaa kor u dhaaftay oo luqadood ama af. Inta bahda bahweynta Kush laysku yidhaahdo ayuu safka hore kaga jiraa inta afaf ee qoran. Waxaa bahdaas ku wada jira af Oromada, af Cafarta, af Agaw la yidhaahdo oo dadka ku nool degaanka Waag Ximra ama Waaqa Ximra baynu odhan karnaa ay leeyihiin. Af kaloo Saaho la yidhaahdo, mararka qaarkoodna sa'da shiin baa ayaa u taagan oo Shaahona waa la dhihi karaa, oo Eritrea ka jira ayaa isaguna jira, oo meelaha xuduudaha dadku ay isaga tallaabayaan. Dad waxaa jira laba aflayaal ah oo afkoodii dhaqan ay u lahaayeen iyo afdariskooda barta. Afafka kale ee soo jiraaga ah ee waddankan taariikhdiisa iyo qoraalkiisa aad u galay, saddex baa u weyn. Waa afka, waana bahda Semitic la isku yidhaahdo, oo Semitic bari iyo Semitic galbeed bay afafkaas u qaybsamaan, laakiin inta Itoobiya ah waxa ugu weyn oo ugu da'weyn afka Ge'ez la yidhaahdo. Af Carabiga wuxuu noqonayaa Aljicziya. Af Axmaariga ku xiga, af Tigreega ku xiga. Afaf kale oo iyaguna aan aad u qorayn oo Guraagada iyo Silte ama Siltayna waa la yidhahdaa, iyo af Hereriga oo Geysinaan la yidhaahdo. Gey horta waa geyigii uun, waa af Soomaali ereygaasu. Sinaanna waa dadka Hererida ayaa yidhaahda afka waxa la yidhaahdo ayay Sinaan yidhahdaan. Marka afafkaas oo dhan badweyntaasu marka af Soomaaliga uu ku jiraa, mawjadahaasu ka soo badbaaday, waxaana badbaadadiisa iska lahaa qoritaankii afka hooyo ee lagu qoray Xamar ama Muqdisho, iyo dadkii ka qaxay cadaadiska nidaamka siyaasadeed ee waddankan ka jira, oo aan annaguba ka mid ahayn, dhallinyaradii jabhadda raacday, Soomaaliya ku noolayd, wax ku soo baratay, haddana waddanka ku soo noqotay, laakiin af Soomaaligii oo qoran iyagoo sito oo xambaarsan kula soo noqday dalka. Marka markii la aasaasay xukuumadaha, xukuumad degaameedada dalkan ka jira oo Soomaaliduna ay ka mid tahay, waxaa markiiba la sameeyey dastuurkii degaanka iyo calankii iyo astaamihii dowladnimo. Baarlamaankii ama golaha u tirsanayaasha ummadda aynu nidhaahne ayaa isagana la aasaasay.
Tallaabooyinkaasu jilaafooyin badan ha soo mareene, laakiin maanta waxaa muuqata inaanu jaamacado leenahay, jaamacadahaasu ay leeyihiin xarumo cilmi baadhis qaarkood, aan idhaahdo dhammaantood ma wada laha, oo jaamacadda Jigjiga ah ugu horeyso. Af Soomaaliguna wuxuu yahay afka wax lagu barto ee degaankeenna ee afka hooye ah. Waxaana jira manaahij iyo qoraallo fara badan oo ka soo baxa deegaanka. Ha ugu horeeyo hadal qoraalka baarlamaanka, xeerarka la dejinayo, wareegtooyinka la adeegsanayo, maxkamadaha iyo shuruucda la isku xukumo. Waxaa la turjumay qaanuunkii waddanka ka jiray ee xeerka ciqaabta iyo xeerka madaniga ah. Waxaa mararka qaarkoodna lagu qabtaa bandhigyo. Kolleyba ereyga caalami baanu iska isticmaalaa, inay caalami yihiin iyo in kale dadkana soo martiya ayaa ka markhaati kici doona. Bandhigga buugaagta ee Jigjigaha ugu weynaado oo buugaag badan oo dad badan oo Soomaaliyeed oo ka kala yimi degaanada kala gedisan ama dowladaha kala gedisan oo ay Soomaalidu ku baahsan tahay ka yimi, waxay qoreen iyo waxay soomaaliyeeyeen ama ay af Soomaali u soo celiyeen oo afaf kale ku qoraa ayaa mararka qaarkood la arkaa. Marka kolley waxaa haddana la ururiyaa, degaankani wuxuu hodan ku yahay gabayayaal fara badan oo suugaanta Soomaalida meeqaan iyo xusitaan weyn ku leh. Kuwaas gabayadoodiina waa la ururiyaa. Wax kaloo la yidhaahdo xusuus maal baan hadda samaynaynaa, oo ah inaanu odayadu inta aanay
Sorry.
Danjire, mana maqashaa? Codkaada wuu naga go'ay. Danjire Maxamuud.
Waxay u egtaa qadka ka cuslaaday, sababtoo ah maygiisa mute kuma jiro.
Wuuba go'aan u malaynayaa, wuu soo noqon doonaa. Waa sii soconaynaa, markuu soo noqdana waan siin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waxaan intaa usii dhiibayaa, saad ogtihiinba afka haddaan hore loo marinin oo wax cusub uusan kusoo biirin, wuu iska dhimanaya marka dambe. Xilli haddana waxaa lagu jiraa teknolojiyada ay aad u socoto. Marka xilligan digitalka ah, kaalinta ama maxaan dhihi lahaa afka Soomaaliga meesha uu ka geli karo ayaa waxaan siinayaa xeeldheere dhanka afafka ah, Mustafa Feruus. Soo dhawow saaxiib, codku waa kuu furan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysaba dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Akhyaarta sharafta leh ee ku jira Zoomkan ama ina dhegeysan doona ama meel kale inaga dhegeysanaya. Waxaan gaar usii salaamayaa guddoomiyaha Macalin Siciid, wasiirka Maxamuud Dirir oo laga yaabo khadku inuu soo noqdo, akhyaar badan oo laga yaabo inaanaan muddo ismaqlin goobtana ka muuqda. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Intaa kadib, dabcan waa sidaa loo sheegay, maalinta caalamiga ee afka hooyo ujeedada ugu weyne waa in la isxusuusiyo kaalintu afkaas hooyo uu lagama maarmaankiisu sida uu yahay. Waa ta ka muuqata halkudhega sanadkan ee UNESCO iyo halkudhega sanadkan ee AGA labadaba. Isxusuusinta waxaa qeyb weyn ka ah mar walbana hawsha taaganna ee ay tahay in wax laga qabto ama meelaha qabyada ah ama waxyaabaha ay tahay in laga gaabinayo ee ay tahay in la isku booriyo, intaba in iyadana munaasabad isxusuusin ah. Marka ereygani wuxuu daaran yahay isxusuusintaas. Waa sidaa uu tilmaamay Ustaad Abtidoone. Af Soomaaliga markii la qorayay waxay ahayd sida rasmiga loo hirgeliyay 1972-dii. Baahi baa jirtay, hawl weynna waa la qabtay. Maanta waxaynu ku jirnaa qarnigii 21aad, sanadkii 2025-tii baan maraynaa. Waa casriga lagu magacaabo digitalka.
Casriga dijitaalka ah isna waxaa ka dhalanaya hawl ayaa ka dhalanaysa. Hawshaasi marka waxay inooga baahan tahay dadka aqoon-yahanada ah, hay-adaha u xil saaran afka oo ay aaga ugu horeyso, hay-adaha cilmi baarista guud, afkuna uu qaybun uu ka noqonayo, maamulada iyo dowladaha loo igmaday inay danta guud ka shaqeeyaan, intuba inay iska xil saaraan marxaladdaa la marayo iyo howlaha taagan siday uga soo dhalaali lahaayeen, wax uga qaban lahaayeen ugu yaraan. Casrigan dijitaalka markaynu eegno, ereyga digital maanu isticmaalaya maadaama ereyga laisla wada yaqaan uu yahay. Waxa weeyaan waxaa ku jira fursado badan. Computer baa la isticmaalaa, internet baa la isticmaalaa, xogta waxaa loogu ururiyaa si digital ah baa qalab lagu ururiyo leh oo aan kii qoraalkii daabacaadii caadiga ahaa aan ahayn. Waxyaabahaas oo dhan marka markii computerka loo yimaado wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo u suurtagelina ciddii luqadii looga faa'iideynayaba in laga faa'iideysan karo. Waxaa ka mid a waxyaabuhu uu samayn karo higaadda inuu kuu saxo. Waxaa ka mid a qoraalkaaga naxwaha inuu kuu saxo. Waxaa ka mid a hadal duuban oo cod ah in loo bedeli karo qoraal inuu u bedeli karo. Waxaa ka mid ah qaamuusayntii, in ereyada lagu ururin karo, ereygaad garan weydo macnihiisa aad weydiin karto kuu sheegayo, ereyada isku macnaha ama isku lidka ah inuu si sahla kuugu qabanayo. Waxaa ka mid a waxaan corpuska ama kaydka luqadda ama ereyada luqadda kaydkooda loo yaqaano lagu ururin karo xog badan iyo qoraal badan iyo ereyo badan iyo qoraallo badan oo luqadaasi ay leedahay, ka qayb qaadanaya cilmi baadhista iyo sida kaleba hagidda adeegsiga dhinaca qalabka kale digitalka uu adeegsanayo. Waxaa ka mid a tarjumaadii uu af Soomaaligu ka mid noqdayba imika Google Translation iyo Chat GPT iyo haddaad gasho af Soomaaliga ay ku tarjumayaan. Marka adeegyadaas oo dhan markaa dhinacan uga socda waa xusuusinuune waxay leeyihiin waxaa ka dhalanaya baahi. Afka dhigaalkiisu, afku adeegsigiisu wuu iska jiraa, laakiin dhigaalkiisu waa inuu u habaysan yahay si adeegyada looga faa'iideysan karo. Marka in dhigaalkiisaasi la soo gaadhsiiyo heer adeegyada looga faa'iideysan karo, sida ugu habboon looga faa'iideysan karo, waxa ugu horeeyaan isleeyahay waa waxaan loo yaqaan standardizationka, ama waxaa la odhan karaa halbeegaynta dhigaalka af Soomaaliga ama midaynta. Midaynta waa laga yaabaa in loo qaato in qaar laga tegayo, laakiin in halbeegayn ereygaasaan anu ka doorbidaa in wax halbeega, yani ereyga marka imika la qorayo dhowr, waxaa laga yaabaa ereyo badan in dhowr siyoodoo kala duwan qoro, isagoo qofba deegaanka uu joogo sida loogu dhawaaqo ama sidii loogu soo barbaariyay dhawaaqa ugu sahlan. Marka xarafyo yaryar buu isweydaarin karaa, e iyo a iyo ayuu farqiga u dhaxaynaya. Marka waxay u baahan tahay marka in la halbeegeeyo, loo sameeyo qoraal halbeegaysan oo laisku ogyahay in sidaa loo qoro. Qof walba siduu carabkiisu ugu sahlan yahay ugu dhawaaqo, laakiin qoraalku waa inuu sidaa noqdo. Taasi waxay sahlaysaa marka inputka ee computerka iyo qalabka kale digitalka ah la gelinayo qoraal isku mid inay galaan, xogta uu ururiyey markuu akhriyayo ama uu analyzing iyo falanqayn uu ku samaynayo, inuu xogtii inuu isku si u helo. Waxyaabahaasoo dhan bay sahlaysaa. Wixii kale lagala soo baxayo iyo adeegsiga adeegyada kaleete ee internetka qaybihiisa iyo computerka qaybihiisa kala duwanba laga helayo, sida dadka baahida gaarka ah leh oo kaleeto marka la doonayo inay adeegsadaan, marka translationkii jumaadii la doonayo inay sameeyaan, mararkaas oo dhan marka waa marar qayb weyn uga qaadan karaysa in muxuu ahaaye si saxo inuu u qabto shaqadana looga faa'iideysan karo. Marka waxaan isleeyahay shaqada ugu weyn ee marxaladan ay tahay waa qaybtaas standardizationka ama halbeegaynta. Qaybta kale, hawsha kaleeto iyaduna dabcan midna faahfaahin uma gelayno, waa qodobo aad wada ogtihiin, qaarkiina diraasado kala duwan ay ka diyaariyeen, laakiin waa isxusuusin iyo istirtirsin uun shaqadaa wixii ka dhiman lasii qabto lana sii kobciye. Tallaabaadee kalen ku daraya waxa weeyaan waa culuumta u adeegaya iyaguna in afku uu qalabkaas uu galo oo qalabkaasi uu ku samayn karo processingkii haddii loogu talagalay inuu si saxa uga qaban karo. Waxaan isleeyahay waa culumtaas waxaa ka mid ah sarfiga.
Cilmigan sarfiga ah ee keenaya ereygu siduu isu rogrogayo ama siduu isku bedbedelayo, magac ha noqdo amaba ha noqdo ficilkii ama falkiiba ha noqdee, waxay ka qayb qaadanaysaa iyaduna agabkaa kala duwan marka xogta lagu ururinayo, akhrinta uu akhriyayo iyo dhiraandhirinta uu wax kasoo dhiraandhirinayo iyo falanqayntaba bay ka siinaysaa. Waayo ereygani muxuu ka kala kooban yahay, mid walbana macnihiisu muxuu yahay? Waxa weeyaan marka luqadda la adeegsanayana falka iyo magacuba way isbedbedelaan, keli iyo wadar magacu. Falkuna waxaa laga yaabaa aamintii kala duwanayd iyo waxyaabo kala duwan inuu qaato, saad wada garanaysaan. Marka sarfiga isna in hawl kaloo ballaaran laga sii qabto. Waxaan isleeyahay inahaasi haddii shaqooyinkaas la qabto, akademiya goboleedku kaalin weyn ay ka qaadato, kaalin hormuudnimoa weliba ay ka qaadato, hay-adaha kale cilmi baadhista iyo jaamacaduhu ay ka qaataan, aqoon-yahanada iyagoo isxilqaamaya isdiray ay ka qayb qaataan, midho fiican baa ka soo baxaya. Taasi waxay sahlaysaa, fududaynaysaa in agabka kala duwan iyo adeega kala duwan ee ku jira kombiyuutarka iyo internetkaba in looga faa'iideyn karo af Soomaaliga. Dadka af Soomaaliga qora, ku hadla, akhrista, dhegeysta, intubana inay uga faa'iideysan karaan fursad fiican, kharash buuranna uuna inooga bixin oo aan uga faa'iideysanayno, inay taasi ay noqonayso. Intaas ayaan jeclahay inaan maanta isxusuusino. Mar kale aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, ugu horeeyo guddoomiyaha iyo wasiirka iyo danjirahaba iyo akhyaarta kale dhammaan goobta ku jirta. Aadna waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macalin Mustafa, aad ayaad u mahadsan tahay sida aad noogu soo koobtay. Waa sharaf bay noo tahay inaan aqoon weyn oo daqiiqada yar lagu sheegay ma sahlan in la dhuuxo. Waxaan jeclaan lahaa haddana inay horey ka gasho macalimad Nimco Nuur oo qoraa ah, macalimad ah, degan Helsinki, Finland, nooga hadli doonta afka hooyo iyo ubadka qurbaha. Macalimad Nimca, kusoo dhowow.
Waa mahadsan tahay walaalkay Cabdiraxmaan Abtidoon, dhammaan asxaabta iyo khuburada meesha ku jirta iyo guud ahaan howlwadeennada AGA, ugu horeeya guddoomiye Siciid, waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay hambalyo maalinta afka hooyo. Runtii aadaan ugu faraxsanahay in maanta aan qeyb ka ahay munaasabadan lagu dabaaldegayo afka hooyo oo aan ahayn markii ugu horreysay oon ka qayb galo. Waxaan wax yar maanta insha Allah sida aan isku ogeyn aan qaadan doonaa qodob la xiriira qiimaha afka hooyo iyo ubadka qurbaha. Afka hooyo waa hantida ugu horeysa ama ugu sareysa uu qofka yeesho, waana aasaaska aqoonsiga dhaqanka iyo isku xirka bulshada. Waana oraahda ugu horeysa qofka uu maqlo waxay noqonaysaa afkiisa hooyo. Marka waxaan in yar insha Allah aan isla eegi doonaa dadka ka qoray qiimaha afka hooyo, weliba marka qurbaha lagu nool yahay, qaar ka midaan soo qaatay. Pia Borlander waa maamulaha adeega waxbarashada iyo luuqadaha dhaqamada magaalada ama jaamacadda Jyväskylä ee dalkan Finland, cilmi baare sare oo qeybta afafka ah iyo dhaqamada. Waxay ku tilmaantay Pia afka hooyo, soo koobtay qiimaha afka hooyo. Waxay tiri: waalid ma awoodo inuu dheeman, guryo, hanti. Waxaan awoodnaa inaan ilmaheena oga tagno maaragtay afkooda dhaxal ah. Marka mar haddii dheeman iyo guryo iyo maaragtay lasoo qaaday, waxay la micno tahay wax waalidka caafimaadka qaba ama awoodo inuu hadlo. Dabcan waalid waxaa jira dhagool ah oo hadalka ku adag tahay. Marka inta badan waalidka wuxuu awood u leeyahay inuu ilmihiisa uga tago dhaxalkan ugu fiican oo ah inuu reebo qof yaqaana qofka uu yahay. Dabcan marka waalidka markuu noocaas la rabo inuu u shaqeeyo, waa inuu ku baraarugsan yahay marka ugu horeyso horta afkaagu muxuu qiimo leeyahay. Sidoo kaleeto waxaa asagana wax ka qoray ama afka hooyo tilmaamay qoraaga caanka ah oo reer maaragtay Kenya, Kikuyada ah, Ngugi wa Thiong'o maa la dhahaa, oo dabcan magaciisii Ingiriiska ahaa iska diiday.
isagoo u arka inay tahay raad gumaysi, kana doorbida inuu qaato magaciisii dhaqanka afkiisii hooyo. Qoraagaas marka isagana wuxuu afka hooyo uu ku qeexay ama uu ugu sheegay inay tahay kalsoonida gaarka ah iyo xorriyadda qofka inuu afkiisa ku hadlo. Af kastoo qofka uu barto, dabcan markaan carruurta qurbaha ka hadlaynana, carruurteenan qurbaha ku nool, waxaan oran karnaa waxaa afkooda koowaad ah intooda badan wadamada ay ku nool yihiin, taasoo siyaabo kala duwan u sababeynayso inuu noqdo afkii koowaad, maadaama wax kastoo ay arkaan, maqlaan, dhegeystaan, indhahoodu qabtaan ay tahay afka markaas ay ku nool yihiin. Laakiin haddana maxaan awood u leenahay ama awoodi karnaa inaan saameyn sameyno ah inuu noqdo afkii labaad oo ilmahaas? Mar haddii afka koowaad uu noqon karo deegaanka uu ku nool yahay, in afka labaad uusan ka noqonin af uu marti ka yahay. Dabcan dadka luuqado kala duwan ay bartaan, weliba si heer sare ah ugu hadlaan. Marka waa lagama maarmaan afka hooyo inuu noqdo afka labaad oo ilmaha u yaqaano. Waa marka aan rabno inaan dhaxal ka tagno ama ilmo isyaqaano aan ka tagno. Sidoo kaleeto David oo asagana buuggiisii Dhimashada Luuqadaha wuxuu isaguna dhahay: luminta afka hooye ma aha oo keliya in la waayay xiriirka qoyska iyo qaraabada, balse waa in la waayay qeyb muhiim ah oo ka mid ah dhaqanka iyo is-aqoonsiga bulshada. Marka waalidkeena Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, wixii tagay way tageen, laakiin hadda wixii ka dambeeya waa inaan ku baraarugsanaana in ilmaheenna aan siino dhaxalkii qori isku dhiibka ahaa ay waalidkeenna soo siiyeen, inaynaan noqonin kuwo ayaga maaragtay dhaxal wareejin sameeyey ama iyagoo nool caruurtooda wixii ay xaqa ugu lahaayeen ka wareejiyey. Waxaa kaloo isagana maaragtay sidoo kaleeto sheegaya abwaankeenii Cabdulaahi Suldaan Timacadde inuu ahaa baan jeclahay, in macnaha afka hooyo uu yahay lagama maarmaan oo qiimo weyn uu u leeyahay. Marka halkan waxaan kusoo koobay in yar oo aan aniga ahaan, Nimca ahaan, aragtidayda ku aadan qiimaha afka hooyo, in ilmaha markuu uurka hooyadiis ku jiro uu ku xiran yahay ama ku nool yahay ebida cunuga, xudunta, taasoo siisa nafaqada iyo nolosha. Sidaas si lamid ah ilmaheena in aan afkooda hooyo ku xirno waxay ku xiran tahay jiritaankooda, is aqoonsigooda, Soomaalinimadooda. Si marka taas aan u dhiirigelino, waxaa lagama maarmaana in qoysasku ay taageeraan horumarinta afka, hadday noqon lahayd in caruurta loo akhriyo buugaag Soomaali ah, loo daaro maaragtay waxyaabo ay daawadaan oo afka ay ka baran karaan, walow ay jirto caqabada maaragta kale oo ah waxa ay daawanayaan sidee maaragta ilmahaas dhaqankiisa iyo habnololeedkiisa u saameyna, maadaama ay social mediaha noqotay hadda meel aan ilmo lagu haleyn karin keligiis inuu ama wax ka barto ama wax ka daawado. Sidoo kaleeto in maaragtay waalidka uu kula hadlo ilmaha afka, haddii uu qaldo u saxo, ee aysan noqonin in maaragtay waalidka asaga uu ku barto luuqadii kaleeto. Cabdiraxmaan, waqti badan kaama qaadanayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa: afkeenu waa aqoonsigeena, waa qofnimadeena, waa jiritaankeenna. In aan samaysano qurbajoog haddaan nahay xarun dhexe ama meel ay bulshada qurbajoogta isugu imaato oo caruurtooda, baahiyaha caruurtooda ay maaragta ka dabari karaan, kusoo kordhiso waxyaabo cusub oo la jaan qaadaya dunida casriga ah. Hadda Ilays Af Soomaali wuxuu qeyb weyn ka yahay horumarka afka hooyo oo maaragtay maqal iyo muuqaal leh iyo buugaag aan naqshadii finishka oo kale u sameynay oo caruurta u fududeynaysa inay wax ka bartaan, maadaama sawiro badan ay ku jiraan ay arkayaan. Marka waxaan oran lahaa qof, laba, saddex, afar ma dabooli karo baahideena. Waxaan u baahannahay bulsho badan oo u istaagto. Waan haysanaa, laakiin inaan sii badino. Waa kugu soo celiyay Cabdiraxmaan, aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Macalimaad Nimco Nuur, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Caasha, wax yar ii dulqaado, waxaan arkay danjirihii inuu soo noqday, bal inuu noo soo dhammaystiro hadalkii socday, inuu noo dhammaystiro, noo soo gunaanado ayaan rajaynayaa. Danjire Maxamuud, fadlan haddaad maqasho kusoo dhawow.
Ha, si fiican baan u maqlaa. Waan aad baan ugu bogay ka qaybgalayaasha madashu sida ay uga hadleen ahamiyadda af Soomaaliga iyo halbeegeynta af Soomaaliga xagga waxa la yidhaahdo digital knowledge ama aqoonta tirsiyeysan aynu nidhaahnee, iyo walaasheen oo ka hadashay soo noolaynta ama in la gaadho oo la badbaadiyo af Soomaaliga, gaar ahaan caruuraha ku nool qurbaha. Marka waxaan ka hadlayey oo haddii aan kusii darsado intii aan horey usoo sheegay, dhowaan waxaa UNESCO la geeyey xeerka bulsho ka mida bulshooyinka Soomaalida ee Ciisaha ah, oo in badan xeer afeed uun ahaa oo ay odayaashu iyo hooyooyinku u soo gudbiyeen dadka, in maaragtay waxna laga qoray, heer caalamina uu gaadhay oo UNESCO ay aqoonsatay. Intaas ayaa inagu soo korodhay dhaqankeenna marka aynu ka hadlayno. Bulshadaasu ama Ciisuhu xeerka way xajiyeen, laakiin Soomaalidu ideylkeedba xeerar badan bay leedahay, haddii ay tahay beeraleyda iyo haddii ay tahay inta badda ka kalluumaysata iyo haddii ay tahay inta beeraleyda ah ee xoolo dhaqatada ah intaba. Marka wax badan oo aqoon ah oo imika aynaan haynin baa u baahan in laga daba tago oo laga raadiyo odayaashii iyo hooyooyinka sii nool, inta maaragtay aanay geeri u imanin oo aanan ku waayin aqoon badan oo halkaas ku dihin. Waad mahadsan tihiin.
Waa tahay, Ambassador, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Horaan usii soconaynaa. Waxaan haddana ku xijinayaa walaasheen Marwa Doctoresa Caashe Geela Diiriye oo nooga hadli doonta kaalinta dowladaha iyo maamulada kaga aadan u heelinta afka hooyo. Caasha, soo dhawow.
Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan salaamo guddoomiyaha iyo bahda afafka iyo Soomaaliga daneeya oo halkan ku jira. Runtii waxaan rabaa inaan aada usoo koobo kaalinta dowladaha iyo maamulada uga aadan badbaadinta afka. Un qof kasta wuu ogyahay, waase iga xasuusino. Waxaan rabnaa inaanu muxuu ahaayey kulligayo aanu u qalab qaadano haddii ay kaalintooda aan wax ka geysan karno. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iftiimiyo afar qodob. Ugu horeeya waxa weeyaan dowladuhu kaalin nooceeyahay ka galaan oo macnaha af Soomaaligan iyo kobcintiisa kaalin nooceeya bay ka geli karaan? Ma ayagay ku xiran tahay? Ma in muxuu ahaayey ayaga guubaabo iyo niyadgelin iyo muxuu ahaayey aan siino miyay u baahan yihiin, mase la-aantood wax waa la qaban karaa? Kow, marka waxaan rabaa qodobka koowaad inaan kasoo dhowr tusaale yar kasoo qaato. Waa marka ugu horeysa dowladuhu inay muhiim u yihiin afka Soomaaliga iyo quweyntiisa iyo inuu badbaado. Waxaa kow ugu horeeyey waxa weeyaan xilligii dadaalkii weynaa oo loo galay qorista afka, muxuu kaadiriintii soo qoray, kala saaridoodii, ololeyntoodii, ciddii ka dambeysay oo muxuu ahaayey buddigaha u ahayd waxay ahayd dowlad. Taas waxay noo muujinaysaa inay dowladdu muhiim tahay. Midda labaad oo aan rabo inaan sidan tusaale usoo qaato waxa weeye ololihii afka Soomaaliga oo la gaaray boqolaal kun oo Soomaali oo dal iyo dibadba joogta, iyagana ciddii hirgelisay dowlad bay ahayeen. In la sameeyo akademiyada afka Soomaaliga iyo muxuu afmaaladii ka shaqaynayay, iyadana waxay ahayd ciddii hirgelisay dowlad bay ahayd. In Soomaaliga laga dhigo iskuullada oo ay khasab noqoto, idaacadaha loogaga hadlo, waxyaabahaas oo dhan waxay ahayd kaalin ay dowladuhu lahaayeen. Marka waxaa halkaas aan ka caddayn karnaa in ay dowladdu tahay in muxuu ahaay furaha badbaadinta afka Soomaaliga. Sidoo kale in bugaag badan oo hal abuur badan oo Soomaali ah la howlgeliyo, afka uu yeesho wax qiimaha, waxaasoo dhan waxay hirgeliyey waxay ahayd dowlad. Qaybta labaad raba inaan muxuu ahaay inay dowladdu muhiim tahay aan raba inaan u taabto waxa waaye burburkii markuu dhacay maxaa afkii ku dhacay oo dowladdii Soomaaliyeed ay meesha ka baxday? Marka ugu horreysay waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ahaa iskuuladii oo Waagi horeeta af Soomaaliga ugu yaraan iskuulka dhexe in lagu dhigo af Soomaaliya. Dhammaan waxaa la bedelay manhajyadoodii, waxaa la qaatay qofba manhajkuu rabo, hadday ahaan lahayd manhaj Carbeed, manhaj Ingiriis, manhaj Kenyaan, noocba waxay ahaabaa soo dugsiyadii lagu dhigay. Waxay ahayd xilliga ay soo bateen isticmaalka afafka shisheeye oo uu noqday luqadda koowaad oo dadku ay muxuu ahaay kalsoonida iyo muhiimadda ay siiyaan. Burburkii maqnaashihiisii waxaa kaloo dhacday waxa xilli ugu niyad jabka badnaa waalidiinta Soomaaliyeed oo ay aamineen in haddii ilmahoodu ay af Soomaali bartaan ay yihiin ilmo aan macno lahayn, shaqo helaynin, yacni dad dhaga xiran ah, oo kalsoonidii af Soomaaliga
Mustaqbal insha Allah. Waxaa barnaamijka marti inoogu
Waa xilligii ay soo ifbaxeen af Soomaaligan bargo'a ah oo ay isticmaalaan saxaafadaha iyo muxuu ahaaye dhalinyarada hadda soo kobcaysa, oo kelmad kastoo af Soomaali markay ku hadleen ay bar jaraan oo xoogaa yar kasoo reebaan. Waa xilligii dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyaduba ay muxuu ahaye qoraaladoodu ay asal ugaga dhigeen luqad shisheeye. Madaxweyneyaashu hadday shir aadayaan Ingiriis ku hadlaan, wasiiradu hadday shirar qabaan Ingiriis ku hadlaan, muxuu ahay qoraallo xafiisyada dowladda hadday ka baxayaan af Ingiriisi lagu qoro. Taasuna waxay ahayd muxuu ahay in muxuu ahay burburkii uu keenay af Soomaaliga dib u dhiciisii, arrin iyadana aanu aadayn karno. Qodobka saddexaad oon rabno inaan ka hadlano waxa waaye fursadaha aanu maanta haysano. Maxaan fursad haysanaa maanta? Waxaan haysanaa dowlad Soomaaliyeed oo runtii haddii muxuu ahaayey lala fariisto oo muxuu ahaayey culays la saaro muxuu soo nooleyn karta kaalintii dowladnimo ay lahayd waa haysanaa. Muxuu ahaayey fursadda kaloo aan haysano waxaa waaye dastuurka dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo kuwa gobolladaba waxa ku qoran waxaa waaye af Soomaaliga ama may ama maxaa tiri wuxuu raba ha ahaadee in uu yahay luqadda dowladda, inuu yahay luqadda muxuu ahaa koowaad inuu yahay oo muhiimna tahay. Waa qodob kaloo aan cuskan karno. Waxaa kale oo jira xaruntan dhexe oo AGA oo iyaduna muxuu ahaay leh kaalin ay muxuu ahaa soo nooleyntan af Soomaaliga iyo ololeyntiisa. Waxaa kaloo aan fursad u haysanaa waxaa waaye qaali ah inay dalka gudihiisa iyo dalalka muxuu ahaayey dadkooda af Soomaaliga ku hadlaanba oo hadda ka mid a AGA inay iyaguna jiraan una heelan yihiin kobcinta afka Soomaaliga. Marka intaasoo fursadana waa haysanaa, waxaana caddaysanay inay dowlad ay tahay waxa kaliya maanta afka hooyo badbaadin kara. Haddaba maxaan ku talinaynaa? Qodobkayga ugu dambeeya waaye, waxaan ku talinaynaa waxa waaye AGA iyo hogaankiisu in ay horta markuu wada shaqayn fiican ay la yeeshaan dowladaha, ama ha ahaadaan dowladda dhexe iyo ha ahaadaan dowladaha xubnaha ka ah, ee ay kala shaqeeyaan afka hooyo, kuna booriyaan ku dhaqanka afka ee dastuurka oo ah qodobka ee sheegaya inuu af Soomaaligu yahay qodobka koowaad ee dowladda. In AGA iyo madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay helaan yeeshaan heshiis lagu mamnuucayo isticmaalka afafka qalaad, hadday ahaan lahayd si dhalinyaradu xataa shaqo u hesho, muxuu ahaaye turjubaano muxuu ahaye caalami ah oo af Soomaaliga ku takhasusay ay kaxaystaan shirarka ugaga hadlaan af Soomaali markay dibad aadayaan, sida madaxweyneyaasha kale ama wasiirada kale markay wadamadooda tagaan waa loo turjumaa, inay taas iyagana shaqo ka dhigtaan. Muxuu ahaye tada kale aan sheegay waxaa waaye in AGA oo kaashanaysa iyadana sidoo kale dowladda ay barnaamij ballaaran oo wacyigelin ay sameeyaan oo lagu suulinayo isticmaalka koowaad inuu noqdo afafkan muxuu ahaye aan af Soomaaliga ahayn, gaar ahaan waad aragtay derbiyada meel walba waxaa ku qoran erayo aan af Soomaali ahayn. Marka in mamnuuc ay noqoto, laga muxuu lagu soo rogo shuruuc, lagu soo rogo ciddii adeegsata erayadaas xayeysiimaha telefishin ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, in ayadana wax laga qabto oo iyadoo AGA ay kaashanayso dowladda. Waxaan kaloo ku talinaya in AGA ay tababaro siiso macallimiinta iskuullada oo lagu dhiirigeliyo. Macallimiintii hore af Soomaaliga dhigi jirtay ama takhasuska ku lahayd waayadan waa soo yaraadeen. Macallimiintuna waxaa laga yaabaa inay af Soomaaliga ilmaha sii lumiyaan. Marka inay iyaduna ku dadaasho inay in badan, ama ha ahaato maamulada ama ha ahaato dowladda dhexe iyo meel kasta, in macallimiin tababaro la siiyo. Waxaan kaloo ku talinayaa waxaa waaye in AGA ay muxuu ahaa heli karto fursadaas iyadoo dowladeeda ay shirweyne isticmaalo oo loo dhiirigeliyaan.
Ay muxuu adeegsadaan turjubaano dadku ay ku qoran karaan, muxuu ahaaye, proposaladooda ama shaqooyinkooda ay ku qoran karaan afkooda hooyo, ayaga loo turjumo markay wax qabanayaan, iyaga loo turjumo. Laakiin halkaasna shaqo abuur fiican kasoo baxda inay aaga ka shaqayso. In madaxda dowladaha khudbooyinkooda ay dalalka la aadayaan, iyaga laftirkooda waa madaxdii, iyagaa mas'uuliyadda iskale, laakiin in aaga ay ku booriso in muxuu ahaa afka saas lagu xoojiyo, in aaga iyagoo kaashanaysa dowladda dhexe iyo dowladaha gobolada, muxuu ahay, xarumaha dhaqanka ee qorshaha horumarinta afka sida maaragtay la sameeyo halbeegyo oo ah sanadkan imisaan gaari karnaa, maxaan bedeli karnaa, maxaan bedelnay, in laga wada shaqeeyo iyada arrintaasna qorshe fiican laga leeyahay. Ugu dambeyntiina inay aaga ka howlgeliso dhammaan afmaaladii iyo suugaanleydii iyo dadkii muxuu ahay hawshan dhaqanka iyo suugaantii afkaba ehelka u ahaa, inay dhiirigeliso inay soo nooleeyaan, in la xoojiyo sidoo kale ugu dambeyn iskaashiga dhammaan hay'adaha iyo xarumaha ka shaqeeya afka iyo luqadaha, haddii aan lahayn aqoonyahanka madaxa bannaan, haddii aan lahayn kuwa akadeemiyada iyo haddii ahaan lahayn aaga. Marka intaas baan dhihi lahaa tusaale inaan usoo qaato. Ujeedkayguna wuxuu ahaa inaan isxasuusino mooyaane in afkan iyo badbaadintiisa ay dowladdu muxuu ahay samayn karto kana gaabin karto inaan caddeeyo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Casha, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Caasho waa macallimiintii hore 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 hore, soo maaha Casha? Marka markay ka hadlayso waxbarashadii iskuulaadka iyo khibrad gooniyay u leedahay, waana wax ka soo aasaasayaashii hay'addan AGA. Hadda waxaan siinayaa Cabdi Suleymaan. Waxa uu isaga iyo Macalin Siciid iyo tiim ballaaran oo ay hormuud ka ahaayeen ayaa sanooyin badan, waxaan malaynaa 20kii sano ugu dambeysay, dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, hadday ahaan lahayd xuska maalmahan oo noocan oo kaleeta ah iyo waxbaridda iyo dhiirigelinta iyo documentary aad u qurux badan xataa hadda ka hor ay ka sameeyeen. Cabdi Suleymaan caawa wuxuu nooga hadlayaa kaalinta qurba joogta ay ka qaadan karto ama ay ka qaadato afka dhowridiisa. Waxaan ognahay qurba joogta waxaa lagu dhaliilaa afka meeshaasuu ku dhintay la yirahdaa oo maaragtay saas oo kaleeta, laakiin haddana waxaan ognahay in shisheeye fara badan aan yarayn Soomaaliga ay barteen, qurba joogta bay ka barteen, qaarkood ay ku heesaan, qaarkood ay ku gabyaan. Qurba joogta ayaa mahaddaas iskale iyada laftirkeeda. Xarumo badan oo dhiirigelintan iyo marka laga soo tago cilmi baariso dibadaha ku yaala, qurba joog Soomaaliyeed ka shaqeysa. Marka Cabdi Suleymaan, kaalintaadii soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gasheen. Barnaamij qurux badan weeye, alxamdulilah. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo